Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Waxaan maanta u qabtay shirka jiray inaan ku dhawaaqo guddigii qabanqaabada 18-ka May oo nagu soo fool leh ee gobolka Awdal ka howlgalaysay, khaasatan magaalada Boorama, degmada Boorama ayay ka howlgelayaan. Guddidaasi waa guddida ka shaqaynaysa ee soo diyaarinaysa sidii ay u qabsoomi lahayd, qurux iyo wanaagna ugu nabadgelyana ugu dhici lahayd 18-ka May dabaaldegaysu. Guddigaa waxaa u horeeya anigoo guddoomiye gobolka ah, Cabdi Axmed, waxaa gudoomiye ku-xige, guddoomiyaha degmada Saleebaan oo mayarkiya, xogayaha fulinta ee dowladda hoose, xogayaha fulinta ee gobolka, agaasimaha maamulka lacagta iyo dowladda hoose, taliyaha qeybta ee gobolka, isuduwaha wasaaradda warfaafinta, isuduwaha wasaaradda awqaaftiya diinta, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha ururka Naaw ee gobolka iyo shan xildhibaan oo golaha degaanku ay soo magacaabayaan magacyadooda. Guddigaas ayaa waxay noqon doonaan oo tiradoodu ah 14, 15 xubnood weeyaan, ayaa waxay noqon doonaan guddida qabanqaabada 18-ka May ee magaalada Boorama, degmada Boorama ee gobolka Awdal. Inta shirka jaraa'idaan qabtay waa intaas. Iyagana waxaan rajaynayaa inaanu dhaqso aanu isugu nimaadno Khamiista, subaxa Khamiista ayaanu howlgalkayagii koowaad ee u horreeyey aanu ee kulankayagii koowaad ee u horreeyey aanu samayn doonaa. Sidaan maanta shirka u qabtana waa intaas. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.